Qayb gashay hay'adaha dowliga, hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah sida UN kasoo qaybgalka iyo wasalaamantihiin. Runtii waxay noo tahay nahay sharaf badan in aanu kasoo qayb galno shirka. Wasaaradda muddo dheer baan kaga shaqeynaynay. Halkan waxaan ku joognaa shan hay'ado oo UN ay ka mid yihiin UNICEF, UNFPA, UN OCHA, UN Habitat iyo UN Women. Taas waxay inay muujinaysaa UN agencieska la shaqeeya wasaaraddan inay ballaaran yihiin, badan yihiin, intana ka badan yihiin, qaar laftarkooda inayna joogin baa dhici karta. Runtii shaqada aan wasaaradda la qabano waa mid aad u ballaaran, waxayna u badan tahay xoojinta ama taageerada dowladda howlaheeda ay kala wadaan ama ay shaqada ay wadaan, annaga oo runtii inta badan xooga saarna arrimaha degdega ah ee la soo gudboonaada, iyada oo la xoojinayo waxyaalaha la yidhaahdo resilience system building approaches, systemska oo xagga coordinationka, programmingka iyo planningka intaba anagoo ka taageerno wasaaradda. Inta ugu badanna waxaan sidoo kale aanu aad u danaynaa, culayska u saarna sidii loo gaari lahaa in la gaaro wixii gurmada ee degdega la soo wajahaa wasaaradda, qoyska ha ku yimaadaan ama danyarta ha ku yimaadaan ama maxay leedahay haweenka iyo dhallaanka wixii la gudbo. Waxaanu halkan aanu anagu ka markhaati kacaynaa intaan wasaaradda la shaqeynayay haddaanu UN nahay in si sharaf leh oo wanaagsan ay wasaaradda noola shaqeyso. Maxay ahayd wada shaqeynta naga xidhiidha naga dhexaysana ay tahay mid xidhiidh dheer leh, taas oo aanu ku fulinayno qorshayaasha qaranka ee kala jira, annaga oo ay mar kasta ay noo fududaato hawsha aanu la wadno, aanu uguna mahad celinayno wasiiradda. Jazaak Allahu khayr baan leenahay shaqada wanaagsan aad nala qabataan, adiga iyo wasaaradda oo dhan iyo shaqaalaha oo dhan iyo agaasimaha guudba. Insha Allahna talagalka hay'adaha UN waxa weeyaan shaqooyinka aanu la wadno wasaaradda sanadka 2019ka in ay kasii xoogeystaan sidii hore, kana ayna mudnaana kasii yeeshaan kuwii hore oo ay maaragta meelo badan oo aanu awal xiisaynaynay ama aanan rajaynaynay oo noo suurtagelin inaanu suurtagelino biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.